Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaasha Macadka Dhaqaalaha Dalka iyo shan xarumood oo kale loogu talagalay canshuuraha, kuwaasoo kaalin wanaagsan ka qaadan doona howlaha wasaaradda maaliyadda xilligan hayso. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn dhagax dhigay xarunta ciidanka ilaalada canshuuraha ee loo yaqaano Trobatario, waxa uuna sheegay in saldhig ay u tahay hagaajinta hanaanka canshuuro qaadista dalka.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan dhagax dhignay xaruntii cashuur ilaaliyayaasha ama trobatario, ciidanka cashuurta ka shaqeeya, ciidanka iyo arrimahoodu iyo ma garanaysaa asadoodanka wixii loogu talagalay. Waxay halmuceed u yihiin, waxay sal u yihiin ururinta cashuuraha iyadoo la raacayo sharciga dalkan u dhigan. Maanta markaa halkan waxaan furnay, ayadoo ay nala joogaan injineeradii iyo maamulkii wasaaradda maaliyadda, waxaan furnay maanta xaruntii baan dhagax dhignay maanta. Waxaa kaloo iyadana maanta dhagax dhigaynaa meelo kale oo fara badan. Haatan waxaan joognaa halkan waxa weeye halkii wax lagu baranayey cashuuraha iyo dakhliga lagu baranayey ayaan maanta iyadana dhagax dhignay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye markii aan ka helnay lacagta African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa inaan systemkii iibka qaranka gelinay oo dad Soomaaliyeed oo kala duwani ay heleen oo si saxa u heleen dhismayaasha kala gogoonida, dhismayaashaas oo toddoba ah oo kani mid ka yahay, kii turubataariyadu ka laba ka yahay, shan meelood oo kale oo ah xafiisyada cashuuraha lagu maamulo, lagu ururiyo degmooyinka, oo iyagana maanta bilow la bilaabayo. Marka tani waxay markaa qayb ka tahay dhismaha waddankan ka socda ayay qayb ka tahay. Maaliyadda dibudhiskeed wuxuu qayb ka yahay dhismaha dalka ka socda ee meel walba ka socda ayuu qayb ka yahay. Aadna waan ugu faraxsannahay. Insha Allah tacaala markay tani dhammaatana waa isku iman doonnaa, iyadoo dhexda maraysaan isku iman doonnaa dhulkaa bannaan ee barxadda ah. Waxaan ku faraxsanahay inay dhalinyari soo buuxin doonto.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.